Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War rasmi ah. Laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay ninkan dhallinyarada ah oo baraha bulshada beryihii dambe viral ama qof aad looga hadalhaayo ahaa. Ashraf ayaa la yidhahdaa ninkan, gacanta ayaa lagu dhigay muddo qiyaastii 3 maalin ah ayuu ku xiran yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo laamaha amniga ayaa haysta. Waxaa la baarayaa ninkan oo waxaa ku socota kiis xasaasi ah oo isaga quseeya. Xogta kiiskaas la xiriirta oo aan ka gaabsanaya inaan carabka si toosa ugu dhufto inta si rasmi ah ay uga soo bixi doonto laamaha amniga ee gacanta ku haya, gaar ahaan booliiska, ayaa haddaba waxa ay dulmarkeeda uu yahay in ninkan gacanta lagu dhigay isaga oo elaboorka magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana elaboorka qaybtiisa ay inta badan joogaan dadka ajaaniibta ah u sii socda ayaa la qabtay ninkan. Laamaha amniga ayaa haddaba sheegay, gaar ahaan booliiska, xogaha hordhaca aan helayno in ninkan oo wax dembiya weli aan lagu xaqiijinin la tuhunsan yahay in ay jiraan falal uu isaga ku lug leeyahay oo hareer marsan dhaqanka, sidoo kaleetana aan meel ka soo geli karin dhowrsanaanta bulsho, markaana khatar ku ah dadka Soomaaliyeed haddii aanan laga joojinin falka uu ku foogan yahay. Kiiskiisa oo qaabkaas u dhisan ayaa la filayaa in uu dhinac u dhaco ama maalin ama 2 maalin kadib. Hadda waxa uu ku jiraa mid ka mid ah saldhigyada ku yaala gobolka Banaadir oo aanan rabin sidoo kale inaan magac dhabo maadaama kiiska weli baaris uu ku socdo. Haddaba waa kuwa ninkan la yidhahdo Ashraf. Ashraf waa nin baraha bulshada soo galay isaga oo ka hadlaya waxyaabo ku saabsan skin careka, midabka, qurxinta ragga oo isnaashnaasha. Sidoo kaleeto waxa uu soo muuqday isaga oo muujinaya in uu u baahan yahay qofka ragga ah, siduu asaga hadal ku dhigayo waa inuu maqaarkiisa jirkiisa ku dadaalo. Balse arrin waxaa jirta dadka dhan ka yaabisay oo tuhun keentay, tuhunkaas oo ah in ninkan uu caadi ahayn, nin caadi uusan ahayn, oo ahayd markii uu yidhi gabdhaha Soomaalida oo dhan meel kasta ha joogaan, geeska gees, anigu dumar iima aha, anigu waa gabdho ila dhashay oo kale, waxba iima dhaamaan, waa dadaan isgeynin ayuu yidhi. Taas runtii dad badan waxaa laga yaabaa inay u fasirteen in uu ka waday wax iska caadiya, balse dad ayaa hoos u sii daadegay oo warkan ku sifeeyey ninkan inuu danaynin dumarka, uu yahay nin aanan la dhacsanayn dumarka. Aniga mar raba walaalayaal inaan intaas u dhaafo, idinka u fahansantay idinka waaye, waxaa ka aaminsantay ninka idinka waaye, laakiin warka jiraan idiin sheega, dhacdada dhacdaan idiin sheega. Ninkan haddaba waa la qabtay, taleefanadiisa baaritaana ku socda, kontaktiyadiisa dadka soo wac baaritaana ku socda. 3dii bilood u dambeysay qof kasta oo la falgalay ninkan baarisa ku socota, balaas kombiyuutaradiisa in la baaraa la sheegay. Ninkan waa ninka keliya ee sheegay isagoo Muqdisho jooga in lacag dhan $25,000 mar qura taleefankiisa ay soo gashay, haddii dukaan uu galana markiiba $1,000 waxaan ka yarayn uusan ka kaftamin. Haa, $1,000. Dadka caasimadda jooga dhegta ayaa qac ka baxay markii warkaa ay maqleen. Runtii ninka rinka ay ka muuqato waaye, markuu dukaan kalena rasiidku dadka tusaa wuxuu leeyahay waa kana 800aan ku adeegtay, waa kana 600aan jemsaday, waa kana 1000aan ku shaqaystay. Waa u qaadan waayeen dadka. Marka taas sidoo kale su'aalay keento oo ay leedahay ninkan ugu yaraan howlo kale oo waaweyn ayuu faraha kula jiraa. Qaaraa yiri ninkan wuxuu faafinayaa waxyaabo reer galbeedku raalli ka yihiin oo dadka Soomaaliyeed ama dadka kaleetaba aanan ka dhex gedmayn. Kolleytaba hadda falka meesha lagu qabtay ninkan elaboorkii magaalada Muqdisho dhinaca xisaabsan Xalane ee ajaaniibtu ay degaan waaye. Marka la qabanayeyna ballan ku lahaa meesha ninkan. Ha iweydiin ballanta nooceeda, laamaha amnigan ka sugaynaa. Anigu dembigaas ninka ku xaqiijin kara ma ihi, baarisa socota, baaristaa ka war heli doonaa. Haddaba adigu Ashraf maxaa ka aaminsan tahay? Waa su'aal ama adiga aad ka jawaabi kartid. Aragtida qaybta hoose igula jiro iigu soo gudbi. Mana ku saxan yihiin laamaha amniga inay ninkan gacanta ku dhigaan oo ay xiraan. Asalaamu calaykum.